Kulankan oo ujeedadiisu ahayd diyaarinta qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta ee heer dowlad goboleed ayaa loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. Inta uu kulankan soconayo oo dhan muddo 2 maalmood ah ayaa la isku weydaarsan doonaa xogaha iyo baahiyaha hortabinta u leh dowlad goboleedka Galmudug iyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha looga baahan yahay si loo helo dhab u heshiisiin rasmi ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Warsame Faarax Aadan, ayaa tilmaamay in colaadaha soo laalaabtay ee Galmudug ka jira xalkoodu ku imaan karo helidda hanaan midaysan oo dalka oo dhan wada gaara.
In maantay Galmudug baahi ka turjumaysa ama qorshe Galmudug loogu sameyn lahaa, maxaan ku dhahaa, dhab u heshiisiin iyo nabadeyn iyo isu caloolfiyoobaad iyo caloosha burcad laisku mariyo, in haddii alla idmo aad miiska soo saari doontaan. Waxaan rabaa weliba halkii daqiiqaba qof walba maskaxdiisa inay fikir hor leh inay soo tuurto, si waxa weeye dowlad goboleedyada haddeertaan aynu hormood u noqono. Waxaan kaloo rabaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka xubnaha ka socda, tiimkan meesha isugu yimid waa tiim aan isleeyahay khibradda ay leeyihiin iyo aqoonta waayo aragnimada ay u leeyihiin dowladda Galmudug oo dhan. Waa tiim aan aada ugu kalsoonahay run ahaantii. Marka waxaan rabaa maskaxdoodii oo shaqaysa iyo fikirkii oo ay soo tuuraan iyo baahiyihii ugu mudnaayo ay soo gudbiyaan, in haddee dowladda marka baahiyahaas la geeyo, in marka donorsku ay budgetka qaybinayaan si equal ah ama si siman inaan loo qaybin, oo ah hadba xaaladda meeshaas taagan ama baahiyuhu hadday kala badan yihiin ama ay kala mudan yihiin, in baahiyahaas horta hore prioritiska loo badiyo.
Cabdiraxmaan Jabiin Faarax, agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka, ayaa dhankiisa adkeeyey in aragtiyada wadatashiyadan laga ururiyo la koobi doono.
Ay ku miday qorshahaas oo ah qorshe midaysan in maamul goboleed kasta dadkiisa lagala tashado waxyaabaha aasaaska u ah qorshaha dib u heshiisiinta maamul goboleedkaas. Si aan ognahay, dadka Soomaaliyeed way kala duruufo duwan yihiin oo khilaafaadka ka jira deegaanada way kala duwan yihiin, sababaha keenana waa lagu kala duwan yahay, waxyaabahii soo jireenka ahaa ama taariikhdii khilaafaadkaasna waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar beeraley weeye, dadka qaar waa xoolo dhaqato, dadka qaar deegaano iyo siraacaad kale ka jira. Marka si arrintaas deegaan kasta wax ku munaasabka ah loo helo oo deegaan kale wax laga soo qaaday aan loo dul saarin, baa waxay u timid fikraddan ah in dowlad goboleed kasta talo gaar ah oo hoose laga siiyo qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta ee asaga ku habboon.
Cabdullahi Hursmaroble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.